Korneylkii cuslaaday ee dagaalka, korneyl ka saan fudud oo dagaalyahana ayuu ku wareejiyey hawsha hogaaminta duulaanka. Jenaraaladii iyo saraakiishii xidigaha iyo darajooyinka u xirnaayeen shaqadii waa gabayaan, maadaama ay gudan waayeen howlgalka soo afjaridiisa. Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq culus oo ka bilowday bariga iyo galbeedka magaalada Laascaanood, jenaraal cusub oo wasiir ah oo la wareegay hawsha duulaanka ciidanka Somaliland ay doonayaan inay ku qabsadaan deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Cayn. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hanjabaadda militari ee soo baxday. Puntlandna waxa ay si deg dega u hor istaagtay qorshihii deyn cafinta, iyadoo doonaysa inay kaga aargudato Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idiin haynaa qorshihii lagu taamayey ee muddada sannadaha badan ee 15-ka sano ka badan lasoo jiidayey oo markan afka uu ciidda u daray Siciidani oo doonaya inuu ka goosto koonfurta Soomaaliya. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada culus ee ciidanka SSC iyo sidoo kale ciidanka Ciise Maxamuud oo markan helay fursaddii ugu dambeysay ee ay kaga baxsanayaan hor istaagidda Siciidani iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadiisi uu ka waday Garowe. Dowladda federaalkuna garab ayay ka heshay wadamada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa muddo kordhinta looga farxiyey Midowda Afrika iyo sidoo kale qaarajinta la doonayo in lagu sameeyo qorshihiisii muddo dheeraysiga Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale William Ruto oo ku guuldaraystay dalabkoodii hore. Muuqaalkan share garee oo like saara, kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka. Haddii aad ku sugan tahay SSC na si gaar oo la soco wararkan, waxaa ku jira qodobo xasaasi ah oo ku quseyn doona. Anu ku bilowna wararka Dhambaalka Wararka. Xogta dhammaystiran ee aanu helnay ayaa waxay xaqiijinaysaa in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu markan dhammaan taliyayaashii iyo saraakiishii hore ee hawsha waday uu ka wareejiyey dagaalka gobolka Sool, iyadoo weliba loo wareejiyey markan jenaraal waa sarkaal kale oo u arko inuu yahay mid waqti dheer kusoo qaatay arrimaha jamhadaynta, jihaynta ciidamada iyo sidoo kale qaabka looga dagaalamo dhulka gobolada Sool, Togdheer iyo sidoo kale Agacayn. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa isku arkay inuu yahay dagaalyahanka guud ahaan Geeska Afrika marka laga reebo saraakiisha waddanka Itoobiya, balse xilligan waa uu cuslaaday oo waxa uu shaqada ku wareejiyey Korneyl Maxamed Kaahin Axmed oo ah sarkaal ka qayb qaatay howlgalladii jamhadihii SNM iyo sidoo kale xiliyadii kala duwanaa ee dagaaladu ay ka socdeen gobolada waqooyi. Waxa uuna Maxamed Kaahin Axmed uu la wareegay hogaanadii dhammaan ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale howlgelinta dagaalka, waxaana booska magacoyaal u joogi doonaa Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil iyo sidoo kale Jenaraal Cali Bare iyo dhammaan jenaraaladii xidigaha iyo darajooyinku ay u xirnaayeen ee saraakiishii ciidanka. Waxa uu si deg dega u fariistay Gooja Cadde, waxa uuna u qidmaynaya qorshaha guud ee ciidanka lagu howlgelinayo, iyadoo weliba shirka golaha wasiirada uu kula wareegay howshan si deg degana uu u dhaqaajinayo. Kaahin ayaa horey u tegay jiidda hore ee Laascaanood, isagoo weliba waqti ku soo qaatay, waxuuse dib ugu laabtay Hargeysa isagoo wada qiimeyn buuxda oo la xiriiray xaaladda. Madaxweyne Muusena ku wargeliyey in mas-uuliyad darro ay ka jirto jiidda hore ee dagaalka. Dagaalkan waa lasoo afjari karay, waxaa waqtiga dheereeyey oo daba dheereeyey islamarkaana khasaaraha nagu kordhiyey oo nagu kordhiyey qarashka waa howlgudasho la-aan xagga saraakiisha iyo sidoo kale adkeysigooda oo yar, ayuu yidhi Axmed Kaahin. Waxaana la filayaa inuu si deg dega maanta hoggaanka ugu qabto, amaradoodana uu bixiyo ciidamada ku sugan galbeedka iyo bariga magaalada Laascaanood. Markii ay soo yeertay in maanta hawsha la wareegay sarkaalkani cusub, islamarkaana shirka golaha wasiirada uu kula wareegay mas-uuliyadda, ayaa waxaa guud ahaanba dhaqdhaqaaqyo ay ka bilowdeen aagga magaalada Laascaanood. Milatariga Somaliland ayaa rakibay madaafiicdooda, sidoo kalena waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay doonayaan in ay magaalada weerar ku qaadaan. Waxaa qorshuhu yahay in weerarkaasi uu bilowdo maalin weyn, islamarkaana la isku hameynsado si gudaha magaalada loogu sii riixo inta hameenkii ah, ciidankuna ay dhammaan jiiraan difaacyada kala duwan. Korneyl Maxamed Kaahin Axmed ayaa qorshihiisan dagaal waxa uu yahay mid uu ka fikiray islamarkaana sahan uu ku sameeyey. Awal Axmed Muuse Biixi ayaa horay u tegay gobolka, madaxweynahana ka dalbaday In uu la wareego hoggaanka militariga iyo howlgelintooda, balse Madaxweyne Muuse ayaa kaga leexday arrintaasi in aan dusha loo saarin wixii mas-uuliyad darraa oo ka yimaada aaggaasi ama foolxumaha oo la xidhiidha guuldarro haddii ay ka timaado, maadaama wiilkiisa iyo isagoo ay isku shaati gashan yihiin. Sidaasi daraaddeedna Maxamed Kaahin Axmed ayaa si deg deg ah meesha kaga soo dusay. Maxamed Kaahin ayaa loo arkaa in uu sidoo kale uu yahay nin wada kasban kara dhammaan beelaha, ha ahaadeen Garxajis, Habar Jeclo isagoo ah iyo sidoo kale Habar Awal ooba safka hore dagaalka la doonayo in ay kaga sii jirto, maadaama istiraatiijiyadda madaxweynaha ay difaacayso. Wararkaanu helnay ayaa dhinaca kale tilmaamaya in hajabaadda Kaahin iyo kooxdiisu ay tahay in ay mar un cagta dhigaan bariga gobolka Sanaag iyo sidoo kale bariga Laascanood iyo weliba bariga ama guud ahaan magaalada Buuhoodle. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, waxaa soo ifbaxaya in ciidanka Ciise Maxamuud ay kasoo ruqaansanayaan magaalada Garowe, caasimadda Puntland, kuwaas oo ah ciidanka Suldaan Garaase uu hore u dalbaday in si deg dega beeshu ay ugu soo wareejiso, maadaama Siciid Deni uu noqday shaqsi guuldaraystay, islamarkaana asagu uun danihiisii gaarka ah marka uu ka waayey SSC kaga tegay dagaalka iyo sidoo kale qalalaasuhu halka ay ka shidan yihiin iyo xilliga awooddii Somaliland oo dhan ay iskugu timid magaaladaasi. Ciidankan oo kor u dhaafaya 200 askari, sidoo kalena ay ka mid yihiin mutadawiciin kale oo aan tiradooda la cayimin, ayaa u ruqaansanaya magaalada Laascaanood, balse caqabad siyaasadeed ayaa jirta iyo kala furfudud ay sameynayso kooxda Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kalena Puntland ayaa si deg dega waxa ay u hor istaagtay qorshihii deyn cafinta ee wadamo kala duwan ay doonayeen in ay Soomaaliya kaga cafiyeen deymihii hortaagnaa dalka horumarkiisa 15kii sano ee lasoo dhaafay, si dowladda Soomaaliya ay u hesho maalgashi military iyo sidoo kale mid dhaqaale, midka kaabayaasha dhaqaalaha, midka soo saarista kheyraadka dabiiciga ee waddanka iyo sidoo kale midka dalaga beeraha iyo guud ahaan maalgashiga waxsoo saarka xoolaha nool. Ayaa waxaa arrintaasi hor istaagtay Puntland. Puntland waxay sheegtay in haba yaraatee uunan sii soconaynin qorshaha la xiriira in ay dalalka caalamku isku howlaan sidii Soomaaliya ay deynta kaga cafin lahaayeen. Waxaa si deg dega u hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, kaasoo sheegay in ay la wadaageen wakiilada beesha caalamka, hay-adaha deeqbixiyaasha iyo sidoo kale kuwa maaliyadda dunida, sida hay-adda lacagta adduunka iyo sidoo kale Bangiga Adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika iyo sidoo kale Bangiga Islaamka iyo wadamo kale, in guud ahaanba la hakiyo wixii dhaqdhaqaaq ah oo deyn cafineed oo la xiriira in hay-adaha caalamiga, bangiyada iyo dhinacyada kala duwan ee dalalku ay ka cafiyaan lacagta ay ku leeyihiin Soomaaliya. Qorshahan waa midka ugu weyn ee lagu dhabarjabiyo Soomaaliya. Puntland ayaana hore u sheegtay inaan ayada lagu lahayn wax deym ah, balse deyntu ay tahay mid lagu leeyahay dadka koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, oo ayaga ay tahay inay lacagtaasi ay iska bixiyaan, meeshana laga saaro magaca Soomaaliya ee la wadaago. Puntland sidoo kale waxay kaga aargudanaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Puntland khilaaf uu ka dhexeeyey, islamarkaana laga waayey in uu ra-iisul wasaaraha kasoo magacaabo beesha uu kasoo jeeda Siciid Deni, ama inuu Deni laftigiisa u magacaabo ra-iisul wasaaraha waddanka. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, wakiilada beesha caalamka ayaa qaar badani waxay ku guuldaraysteen qorshihii ay hortaagnaayeen ee dowladda federaalka dalabkeeda, islamarkaana ku aadan in la hirgeliyo qorshaha Somali Transitional Plan oo ah la xiriira wakhtiga kala guurka ee ciidamada militariga iyo sidoo kale guud ahaan ciidamada shisheeyuhu ay kaga baxayaan Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu cod aqlabiyada ku ansixiyey in 6 bilood loo ansixiyo ciidankaasi inay sii joogaan Soomaaliya, iyadoo ilaa bisha Sebtembar ee sanadkana la doonayo in ay dalka iskaga baxaan 3000 oo askari oo ka tirsan ciidanka dalalka kala duwan. Arrintaas ayaa waxa ay warkutaallo ku noqotay dhammaan wadamada ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya. Horey waxaa qorshahani u diiday Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, balse waxa uunan quseyn doonin qorshahani dowladda federaalka Itoobiya oo iyadu u aragtay inay dhaxal ahaan amniga Soomaaliya u leedahay, islamarkaana ciidankeedu ay ku sugnaan doonaan gudaha Soomaaliya ilaa labada dowladood Ayagu danaha ay wadaagaan ay kaga xaajoodaan, islamarkaana ay ka wada hadlaan oo ay si gaara uga baxdo ama si gaara u joogto. Waxaana sidoo kale halkaa mushaar la-aan ku noqon doona dhammaan ciidamada kale ee dalalka kala duwan. Xogaha la helayo ayaana tilmaamaya in madaxda dowladda federaalku ay heshiis horay ula galeen dowladda Itoobiya ku aadan in ay gacan ka siiso sidii dalalka kale ciidamadooda ay ugala bixi lahaayeen Soomaaliya iyo sidii cunaqabataynta hubka loo qaadi lahaa, iyadoo Itoobiyana noqon doonta saaxiibka gaarka ah ee Soomaaliya. Waxaa la filayaa in ay ciidankaasi ay iskaga huleelaan dalka. Dhinaca kale, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa marka uu dareemay in Soomaaliyaba aynan u baahnayn in ciidanka shisheeye uu sii joogo dalka, waxa ay bilowday dood la xiriirta in Maali oo ciidan ay ku sugan yihiin in ay waqti u yeesho ciidamadaasi shisheeyuhu si ay kaga baxaan dalka, loona helo awood ciidan oo bedeli karta. Howlgalka militari ee Maali oo galbeedka Afrika ka tirsan waxaa ku baxda lacag.